Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaridka Somaliland oo dowlad cusub kaga dhawaaqaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo shir degdeg ah la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee caalamka oo go'aan adag ka qaatay Khadiijo Aadan oo ah guddoomiyaha guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya kadib fadeexadii ka dhacday waddanka Shiinaha. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dhacda argagax leh oo ka dhacday deegaano hoostaga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii shan carruur ah oo da'yar loogu dilay aana qabiil. Madaxweynaha dalka Ukraine oo si dirqiya kaga badbaaday iskuday Ruushku ku doonayay inuu ku qaarajiyo xilli uu booqanayay gobol dhaca koonfurta dalka Ukraine. Maamulka Galmudug oo hor istaagay diyaarad siday hoggaanka sare ee ururka Ahlusunna Waljameeca xilli ay damacsanaayeen inay furin cusub oo dagaal ka furaan gobolka Galgaduud. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxauu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabay, xisbiyada mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa lagu wadaa bishani gudaheeda in ay magaalada Burco ee gobolka Togdheer kaga dhawaaqaan shirweyno beelaha Somaliland oo lagu samaynayo xukuumad cusub, kadib markii Madaxweyne Muuse Biixi uu meel mariyey in dalka laga qabto doorashada ururada siyaasadda, taasoo mucaaridku ay diideen si adagna kaga soo horjeesteen. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ay magaalada Burco iskugu imaanayaan toddobaadyada soo socda, islamarkaana ay si wadajir ah ugu dhawaaqayaan shirweynahaasi oo ugu dambayna xukuumad cusub laga dhisayo magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wararku waxay intaa ku darayaan in hadda ay bilaabeen hoggaanka xisbiyada mucaaridka la kulanka madax dhaqameedka Somaliland si loo cayimo waqtiga wadatashiga ee ay shirayaan, si meesha looga saaro xukuumadda Muuse Biixi ee wakhtigeedu dhammaaday. Somaliland ayaa wakhtigani u muuqata inay cagta saartay dariiqa burburka, xilli ay fashilmeen dadaallo kasta oo la doonayay in la iskugu soo dhoweeyo dhinacyada siyaasadda ee Somaliland. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ayaana dhankooda heegan geliyey ciidamada Somaliland, iyadoo aan la garanayn natiijada ka dhalan doonta marka ay mucaaridku ku dhawaaqaan dowlad u gaara, sidoo kalena taageerayaashooda u soo jeediyaan inaanay bixin wax canshuura. Xaalka Somaliland ayaana cakirana hadda, iyadoo cabsi weyn ay soo food saartay shacabka, taasi oo la xidhiidha in ay yimaadaan isku dhacyo iyo gacanka hadal u dhaxeeya dhinacyada isku haya siyaasadda. Dhinaca kalena, Madaxweyne Muuse Biixi ayaa shir degdeg ah la yeeshay taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, iyadoo dadaad ugu dhow oo la socday ay u sheegeen warbaahinta shirkaasi in Madaxweyne Muuse Biixi taliyaasha ciidamada uu ku amray inay heegan geliyaan guud ahaanba ciidamada, islamarkaana ay soo qabtaan cid kasta oo diidan in doorashada ururada siyaasadda ay waddanka ka qabsoonto. Si gaara xogta aynu helnay waxay tibaaxaysaa in taliyaha ciidamada booliiska Somaliland uu si cad u diiday qorshaha miiska la keenay oo salka ku haya in lasoo xiro guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji oo hadda ku maqan dalka Ingiriiska. Taliyaha ayaa sheegay in arrintani ay sababi karto burbur iyo kacdoon dadweyne, iyadoo markii dambena lasoo wariyey inuu iskaga baxayba madaxtooyada.
Xukuumadda ayaa wada qorshe ay ku rabto in awood looga qabto Somaliland doorashada ururada siyaasadda oo ay mucaarid ku diidan yihiin, waxaana shirkani xogtiisa aad loo ilaaliyey uu kusoo dhammaaday isfahan marka laga reebo diidmada taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, iyadoo saraakiishii kale ee ka qayb galay shirkaasi ay u hoggaansameen awaamiirta Muuse Biixi. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda xilka laga qaado taliyaha booliiska sarreeye gaas Maxamed Saqadi Dabagale, taas beddelkeedana loo magacaabo Ina Axmed Tiir oo hadda ah taliyaha ciidanka RRU-da, isku deegaanna ay ka soo jeedaan taliya Dabagale. Madaxweyne Muuse Biixi iyo komishinka doorashooyinka ayaa ku adkaystay in la qabto doorashada ururada siyaasadda, iyadoo sanadka 2024 dib loogu dhigay qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland. Waa hagaag. Xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka ayaa war ka soo saaray xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee ciyaaraha fudud Khadiijo Aadan Daahir, kadib fadeexadii Soomaaliya ka soo gaartay tartankii orodka ee ka dhacay dalka Shiinaha, kaasi oo ay ka qayb gashay Nasre Abuukar oo gashay kaalinta ugu dambaysa, sidoo kalena aada looga hadalhayay caalamka oo dhan maalmihii u dambeeyey. Guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee caalamka oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano LAF ayaa shaaca ka qaaday inuu aqbalay xilka qaadistii lagu sameeyey Khadiijo Aadan Daahir. Bogga rasmiga ah ee guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka oo lagu kaydiyo dhammaanba magacyada guddoomiyaasha dalalka kala duwan ee ku jira xiriirka ayaa waxaa hadda laga saaray magaca Khadiijo, iyada oo lagu bedelay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka Faarax Cali Macalin, kaasoo xilkani sii hayn doonaha inta laga soo magacaabaya guddoomiyaha cusub. Tallaabadani ayaa ka dhigan in xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka uu go'aan ka gaaray xilka qaadista guddoomiye Khadiijo Aadan, oo iyadu horay uga hor timid tallaabada laga qaaday, taasoo ku timid kadib soo jeedin ka timid wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya. Wasiirka dhallinyarada Maxamed Barre ayaa warqadda uu shaqada uga joojiyey Khadiijo Aadan Daahir ku sheegay inuu iyada iyo madaxda kale ee xiriirkaasi ee qeybta ka ah jaamacadaha Soomaaliyeed uu maxkamadda kusoo taagi doono kiiskani, isagoo ku eedeeyey sumacadil qaran. Dhinaceeda, Khadiijo Aadan Daahir oo markaasi soo jawaabtay ayaa ku dooday inaysan u joojin doonin dhaleecaynta loo soo jeediyey, iyadoo aaminsan in aanay samayn wax qalad ku ah shaqadeeda. Balse waxaa hadda soo baxay go'aanka rasmiga ah ee guddiga xiriirka ciyaaraha fudud ee adduunka. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa daba socota fadeexadda hadalhayn dhalisay oo Soomaaliya ka soo gaartay tartan orod oo dhowaan ka dhacay dalka Shiinaha, kaasoo ay ka qayb gashay gabar la sheegay in aysan lahayn waxa taariikha orodyahanimo ah, islamarkaana aysan ahayn ciyaaryahanad orodka ku fiican. Nasre oo matalaysay Soomaaliya ayaa loo diiwaan geliyey inay noqotay orodyahanadii ugu hooseysay abid tartan heer caalamiya, iyadoo oroday kaliya 21.81 ilbiriqsi, maadaama oo aysan lahayn sooyaal hore oo orodka, waana sababta bulshada Soomaaliyeed si weyn uga caraysiiyey arrinkaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo carruur da'yar loogu geystay deegaanka Qorof oo hoostaga degmada Gallaadi oo ka tirsan dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya. Falkani argagaxa leh oo ay geysteen maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa lagu dilay ugu yaraan shan carruura, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada carruurtaasi. Wararku waxay sheegayaan in dilkani uu salka ku hayo aanooyin qabiil, iyadoo carruurta hal goob lagu wada dilay, waxaana baxsaday raggii ka dambeeyey dhacdadaasi argagaxale. Xilliga la dilay carruurtani waxa ay yimaadeen aroos, waxaana la sheegay inay seexdeen meel u dhow dugsigooda qur-aanka, kadibna halkaasi ay ugu yimaadeen maleeshiyada hubaysan, kadibna ay ku dileen.
Waxaa fakaday maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka, lamana yaqaano waxa ay ku laayeen carruurta, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta. Dhammaan shanta carruurta ah ee goobta lagu dilay ayaan qaan gaarin, waxaana la sheegay in midka ugu weyn uu jiray 13 sano, halka kan ugu yarna uu jiray 6 sannadood. Carruurtani ayaa sidoo kale laba ka mid ahi waxay ahaayeen agoon, kuwaasoo horay aabbahood sidani oo kale loogu dilay aana qabiil, iyadoo ay dileen isla maleeshiyaadka hadda dilay carruurta yaryar. Xaaladdu haatan waa mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca ismaamulka Soomaalida oo ku aadan dhacdadaasi xanuunka badan ee lagu laayay carruurta da'da yar. Falkani ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka, maadaama si lama filaan ah loo laayay ilaa shan carruur ah oo aan waxba galabsan. Iminkana aynu u weecanno dalka Ukraine. Madaxweynaha waddankaasi Volodymyr Zelensky ayaa si dirqiya kaga badbaaday qorshe uu Ruush ku rabay inuu ku qaarajiyo xilli uu booqanayay gobolka ay daadadku kusoo rogmadeen ee Mykolaiv oo dhaca koonfurta waddanka Ukraine. Qorshahani oo uu rabay Ruushku inuu weerar cirka ah ku bartilmaameedsado madaxweynaha Ukraine ayaa waxaa hagaysay gabar ka tirsan ciidamada Ukraine oo si basaasnimo ah ugu shaqaynaysay Ruushka, waxaana hay-adda sirdoonka ee Ukraine ay sheegeen in gabadhaasi imikaba xabsiga la dhigay, qorshahaasina uu noqday mid fashilmay, islamarkaana ay ka hortageen sirdoonka dalka Ukraine. Waxay iftiimiyeen in gabadha la qabtay iyada oo sawira ka qaadaysa goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo kaydka hubka ee gobolkaasi, maadaama ay arrintaasi u saamaxday in markaa hore gabadhani ay ka shaqayn jirtay goobtani kaydka hubka ee ku taalla gobolkaasi. Sirdoonka Ukraine waxay sheegeen in arrintaasi ay ka warqabeen, ayna aad u adkeeyeen ammaanka madaxweynaha xilliga uu ku sugnaa gobolkaasi ay dhibaateeyeen daadadka kusoo rogmaday. Ruushka ayaa rabay inuu ku qaarajiyo madaxweynaha Ukraine weerar ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse waa uu fashilmay qorshahaasi. Haweenaydani ayaa sidoo kalena si hoose oo jaajuusnimo ah ula shaqayn jirtay Ruushka, iyada oo diri jirtay hadba sawirada goobta ay u baahan yihiin ciidamada Ruushku inay weeraraan, waxayna u gudbin jirtay sirta ciidamada Ukraine. Taas beddelkeedana waxay ka qaadan jirtay lacaga xaddaafa. Sirdoonka Ukraine ayaa intaasi ku daray in gabadhani ay wajahayso maxkamadda, haddii kiiskani lagu helana ay wajahayso xukunka ugu yar inuu noqdo 12 sano oo xabsi ciidana. Ruushka ayaa bishii May sheegay in Ukraine ay abaabushay qorshe ay ku rabtay in weerar cirka ah ay ku qaado aqalka Kremlinka si ay u qaarajiso madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, iyaduna inay ka aargoosan doonaan, balse Ukraine ayaa aargoosigaasi fashilisay. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa sheegay inay jiraan dad badan oo qaa'imiina oo si hoose ula shaqaynaya Ruushka, taa beddelkeedana qof kasta oo lagu qabto in la marsiin doono cinqaab adag. Qorshaha weerarkani lagu rabay in lagu dilo madaxweynaha Ukraine ee fashilmay ayaa dhacay bishii Juun ee sanadkani, kadib markii uu booqday gobolka ay daadadku kusoo rogmadeen ee dhaca koonfurta dalka Ukraine. Ruushka ayaa weli wada weerarada uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine, xaaladuna waa ay adag tahay, waxaana dagaalkani uu socdaa sanad iyo 7 bilood, waxaana ka dhashay khasaaro badan oo baaxad leh. Ilaa hadda Ruushku wax war ah oo faahfaahina kama soo saarin iskudaygani dil ee la sheegay inay doonayeen inay ku fuliyaan madaxweynaha waddanka Ukraine. Waa tahay, Galmudug haddii aynu eegnana, hogaamiyaha guud ee ururka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud oo doonayay in isaga iyo ciidamada taabacsan ay furaan aag dagaal oo kale ayaa diyaaradii siday oo ku wajahnayd Cadaado waxaa dib looga celiyey maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo ogaan weysay safarka wadaadkani ayaa Galmudug ku guulaysatay inay qorshahaasi ogaato, ugu dambaynna ay ka celiso magaalada Cadaado. Wadaadka waxa uu doonayay inuu kasoo dego Cadaado, kadibna Dhuusamareeb ama Guraceel uu usii gudbo, balse qorshahaasi ayaa ka dhicisoobay.
Ahlu Sunna ayaa sidoo kale ahayd ururkii ugu horreeyey ee la dagaalamay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ka xoreeyay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Lama oga qorshaha hadda ee hoggaanka Ahlu Sunna u imaanayeen deegaanada Galmudug, balse xogaha la helay waxay sheegayaan inay doonayeen inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab, halka xogo kalena ay tilmaamayaan inay doonayeen inay aag cusub oo dagaal ku furaan madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda Soomaaliya ee hadda u jooga Dhuusamareeb si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, ugu dambayntiina warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgal culus iyo duqeyn ka dhacday gobolka Hiiraan oo lagu beegsaday dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkani oo ahaa mid qorshaysan islamarkaana ay qaadeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Mukayle oo hoostaga degmada Buulobarde. Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya waxaa lagu sheegay in howlgalkani lagu bartilmaameedsaday garaash ku yaala deegaanka oo kooxdu ay ku diyaarinaysay qaraxyo waaweyn. Warka dowladda ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in halkaasi lagu burburiyey ilaa afar baabuur oo qaraxyo lagu xirayay. Sidoo kale dowladdu waxay shaaca ka qaaday in meesha lagu laayay xubno kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, balse ma shaacin inta ay la-eg tahay tiradooda. Ciidamada qaranka ayaa halkaasi ku burburiyey afar gaari oo khawaarijtu ay ku rakibayeen qaraxyo si ay ugu waxyeeleeyaan shacabka Soomaaliyeed. Goobtaasi waxaa ku halaagmay maleeshiyaad fara badan oo ah kuwa sida gaarka ah ugu tababaran saameynta qaraxyada, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dib ka soo bixin doonto faahfaahinta natiijada rasmiga, maadaama weli uu socdo howlgalka ka dhacay aagga gobolka Hiiraan ee bartamaha waddanka. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegatay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay ka socdaan howlgallada xoreynta, waana halka uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda guud ahaan dalka oo dhan. Wejigii koowaad ee gulufka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa ka bilowday bartamaha sanadkii hore ee gobolka Hiiraan, xilligaasi oo ay iska kaashanayeen dagaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda, waxaana dagaalka ay ka soo hooyeen guule istaraatiijiya, iyadoo laga saaray magaalooyinkii ugu badnaa oo kooxdu ay ka joogtay gobolkaasi dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Gobolka Shabaab ayaase weli haatan ku xoogan deegaanada dhaca galbeedka gobolka Hiiraan oo aysan degin beesha Xawaadle oo iyadu ahayd tii la dagaalamaysay ururka Al-Shabaab intii uu socday wejigii koowaad ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa nagaynta. Nabadgelyo.